Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 77 ee suurat Alacraaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: facaqaruu naaqa, hashii bay gowraceen nimankii reer Hamuud. Wacatow can amri rabbi, waxay ka kibreen Ilaahii iyaga abuuray amarkiisii. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, iitinaa, waxaad noo keentaa, bimaa tacidunaa, cadaabkaad nagu cabsiinayso soo hurguf, in kunta min almursaliin, haddaad ka mid tahay rasuullada la soo diray. Fa akhadatum arajfa, waxaa ku habsatoo qabatay qayl dhulkoo la gilgishay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, guryahoodii dhexdoodii, jaahimiina, kuwo afka goostay oo afka u dhacay oo wada dhintay. Fatawallaa canhu, waa ka dhaqaajiyey, wuu ka tegey. Wa qaala, markaasaa wuxu uhi: yaa qowmi, qoladaydiiow, laqad ablaqtukum, dhabnimo waan idin soo gaadhsiiyey, risaalata rabbi, rabbigayga fariintiisii iyo waxyigiisii. Wanasaxtu lakum, waanaan idinla taliyey oo waan idin daneeyey. Walaakin idinku laa tuxibuuna annaasixiin, ma jeclidin cid idiin danayso oo wax wanaagsan idiin sheegta. Wa Luudan buu Ilahay, Nebi Luudna waanu dirnay. Wa arsalnaa Luudan ama wadkur Luudan id qaala, markuu ku yidhi liqowmihi, tolkii: ata'tuuna alfaaxisha, war ma waxaad la imanaysaan foolxumo iyo dembi, maa sabaqakum bihaa, aanu idinka horraynin, min axadin min alcaalamiin, qof caalamkan ka mid ahoo soo marayba aanu idinka horraynin. Talo foolxumadu waa maxay? Innakum idinku lata'tuuna arijaal, raggii baa u tegaysaanoo dabafuullaa noqoteen, xagga dambe wax ka dayaya, shahwatan, idinka oo rabitaan uu idinku jiro oo wax ka doonaya, min duuni nisaa, dumarkiina aan waxba ka dayaynoo aan galme xaggooda ula kacaynin. Bal ka kaalayoo antum idinku qowmun qolaa tihiin musrifuuna oo xadgudbaya, xadgudub baa wadaan buuri. Wamaa kaana jawaaba qowmihi buu ilahay, qoladiisa jawaabtoodii may noqonin ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane: akhrijuu, waxa akhrijuuhum saara, min qaryatikum, magaaladiinnan ar nimanka ka firdhiya, innahum unaasun, iyagu waa qolo, yatadaharuuna, isnadiifinaya oo waxaabay raadraadinayaan inay iswanaajiyaan. Fa anjaynaahu wa ahlah, isaga iyo qoladiisiiba waanu badbaadinay Nebi Luud, ilaa imra'atahu, ooridiisii mooyaane, kaanat, waxay ahayd, min alghaabiriina, kuwii cadaabka ku hadhay. Wa amdarnaa calayhim, waxaanu ku shubnay buu Ilaahay yidhi, madaran, wax roobka oo kaloo cadaaba. Fandur, waxaad eegtaa qofka lala hadlayow, kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu lmujrimiin, dembiilayaasha cidhibtoodii. Sidaasaa Rabbi uu tilmaamo. Nin xuni waddadiisii waa u furantaaye, Ibliisna dabaduu ka riixayaa, waa kaxaynayaae, wixii uu ka waaninayey ee halaagga sabab u ahaabay ku dhaqaaqeenoo hashiibay gowraceen. Hashaa waa gowraceen. Ilaahay amarkiisii iyo diintaa la raacana way diideen, nebigiina way la canaatameen. Markiibana waxaa ku bilaabantay inuu Ilaahay dhulkiisii gilgilay. In yarna waa ku dhinteenba, in yarna way ku halaagsameen muddo yaroo kooban. Marka jaathimku waxa weeyaan marka ay dadku afgembi u dhacaan. Taasina waxay ka turjumaysaa itaaldarrada nimankii is adkaynayay ee isxariifinayay ee waxaan ahayn isu qaatay. Fa asbaxuu fii daarihim jaahimiin, daartoodii, macnaha gurigoodii xataa may firdhanoo lama qaxinoo meel kale way tegi kari waa, nin waliba halkuu taagnaabuu ku tawafay isagoo afka goosto afka u dhacay. Nebigan isaga ahi intuu sidaa uga sii jeestuu iska tegey baa wuxuu leeyahay: anigu ammaanadaydii gutay, idinla taliye, idinkuna diidde, markaa idinka idinku hadhae anigu wax la ii qabsadaa ma yaallo. Nebigan Ilaahay uu ku sii xigsiiyey qisadiisana waa Nebi Luud calayhi salaam. Isagana waxaa loo diray qoladii reer Saduum la odhan jiray, meelahan bariga Urdun ayay iyaguna deganaan jireen.
Towxiidkii wuu faray oo kolleyba dee qur-aankuna meelo kale waa xusay, waana midhka u horeynaya. Caqiide xumada waxa qolo walba u wehelinayay ceeb kale ay caan ku ahaayeen, akhlaaqdoo ka qalloocatay, damaacinimo qaarkood ku jirta, dulmi ay samaynayeen, qolo walba waxbaa u weheliya. Kuwan akhlaaq xumadooda oo aada iyo aada u liidatay daraaddeed ayuu toos u ataagay ama uu u abbaaray ceebtii ay samaynayeen. Faaxishaa lagu tilmaamay, faaxishadiina waa la fasirayoo waxa weeyaan alinxiraaf alkhuluqi, akhlaaqdii oo leexatay weeye, oo raggii wax ka daya ama dumarkaba xagga dambe wax ka daya, dadkii oo xaggii hore iskaga tago oo iyo xaggii wax laga dayi jiray galma ahaan oo xagga dambe wax ka daya. Waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dad musrifiin. Israafku waa xadgudubo, waxaan wixii Ilaahay ugu talagalay marka laga duwo waa israafka iyo xadgudubka kaasuu noqonaya. Iyagana halkii war kale laga eegayey waxa warkoodii uu ku soo ururay inay yidhaahdeen ina dhaafiya Luud iyo inta la socota. Dembigooduna waxa weeye inay waxayna diideen. Markay taa bilaabeen inay dagaal ku qaadaanna, gurmadkii iyo gargaarkii Ilaahay oo deg dega ayaa bilaabmay. Uma maahe, waa fa weeye, faanjaynaahu wa ahlah. Luud iyo ehelkiisiiba Ilaahay baa nabadgeliyey. Sidaasaana Ilaahay awliyadiisa si dhaqsaa ugu gurmadaa. Isku hallaynna way qabaan rususha Ilaahay oo ballanqaadka Ilaahay bay ku kalsoon yihiin. Marka la yidhi isaga iyo ehelkiisii waa la nabadgeliyey, ehelka waxaa loo yaqaanaa mararka qaarkood af Carabiga ooriduu noqdaa, marna ehelku waxa weeye oorida iyo ubadka. Wuxuu ereygaasi u taagan yahay ka aynu inagu nidhaha xaas. Iminka marka lagu idhaahdo xaaskii ka waran, waa ooridii iyo ubadkii way noqdaan. Mararka qaarkoodna xaaska waxaynu ooridaynu uga jeednaa. Marka halkan xaaskii iyo ehelkiibuu ereygu wada cabirayay, ayuu xaaskii iyo carruurtiibu ayuu ereygu koobsanayay marka la yidhi faanjaynaahu waahla. Sidaa daraaddeed baa inaan ooridiisii ku jirin baa Qur-aanku uu caddeeyo, ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin, taa ku darin baa la yidhi. Taasi way hadhay, dadkii cadaabka ku halaagsamay bay ku hadhay. Roob baan ku shubay baa Ilaahay, roob sidii loo halaagay baa markaa Rabbi u xusay. Qur-aanka meelo kale aanu ku caddeeyey in afgembi uu ka dhacay oo dhulka halkii sarraysayna wuu hooseyseeyey Ilaahay, xaggii hooseysayna wuu sarraysiiyey, markaasuu gantaalihiisiina cirka kaga hurgufay. Afgembigaasaaba ku filaa, laakiin cadaabkan isaguna waa cadho al oo markaa cadhadii Ilaahay baa ayaa ku badatay. Marka cibrada meesha ka muuqataa waxa weeye dembiil oo dhan sidaasay cidhibtiisu noqotaaye, bal hadda kuwii halaagsamayna eeg, kuwa ku ag jooga imika hanjabayaana halkaasay mari doonaan. Mulaaxadaadka inooga muuqanayaa waxa weeye aayaadkaynu arkayno, facaqaru naaqa buu Ilahay subxaana wa tacaala. U fiirso, way gowraceen hashii. Faacilku waa jamac, wax badan buu sheegayaa. Hal nin baana gowraco, Qudaar ibnu Saalif la odhan jiray hashaa iyadaa. Fatacaataa facaqara, kii Ilaahay uhi intuu mindidii qaatay buu isagu boqon dhabay. Fii suurati Alqamar Ilaahay uu ku sheegay. Haddana isnaadkii iyagii baa loo wada nisbeeyey ficilkii. Maxay sababtu tahay? Way taageersanaayeen. Dee cod baaba la qaadayoo, warba hashaa miyaynu dilaa mise waynu daynaa hashaa? Waxaa codkoodii u batay aan dilno. Fii suurati Naml ayaa Ilaahay uu kaga waramay subxaana wa tacaala: wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, qaaluu taqaasamuu billaahi lanubayitanahu waahlah uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahlihi wainaa lasaadiquun. Intoo go-aankaa la gaadho la yidhi sidaa aan yeelo oo sidaa bahasha aan u dillo isagana aan ku darno, ayaa dabeetana mindidii isaga loo dhiibay. Marka waxaynu uga jeednaa waxa munkarka la yidhaahdo markay ummaddu isku raacaan ama isu jiibiyaan ama isu aamusaan, isku liis keliyay ku jiraan, waa la wada halaagayaa. Marka xumaanta dhexdeenna lagu samaynayo haddaynaan samaynina aynu ka raali noqon, aynu hoosta ka taageersanay, ama reerkiinu samaynaya ama xisbigaaga ama saaxiibkaa ama xaafadaadu ay samaynaysa, haddaad raalli ka noqoto ama aad ka hadli weydo, waa la is wada raacinaya, waa la israacaya. Waa mulaaxadada cajiibka ah aynu ka arkayno wey. Waxa aynu ka arkaynaa halkan zalzaalka iyo had iyo jeer dhulgariirka dhacaya inuu ka mid yahay cuqubooyinka Ilaahay ummadaha uu ku rido. Fa akhadathum arajfa, zalzaalkaasi waa cuquuba aada arkayso inuu Ilaahay U badinayo weliba kuwa cadowga. Saa daraaddeed baa waddamada islaamka inta faraha badan markaa daraasadaha samaysa uu ku yar yahay ee Ilaahay uu badiyaa shisheeyaha iyo cadowga. Calaamadaha aakhiru zamaankana waa ka mid. Nebi Luud calayhi salaam waxaa halkan uu ku caddeeyey waxaan la yidhaahdo camalkan xuna iminka in xagga dambe qofka bani aadamkaa wax laga dayo ceebta noocaasa. Qisada waxaynu ku haynaa qur-aanku inoo caddeeyey qoladii ugu horreysay inay ahaayeen, laakiin qoladii ugu dambeysay may noqon. Qoladii ugu dambeysay ma ahee maanta halkay marayso waxay kuleeyihin gaaladii waanu ilbaxnay oo aanu sii ilbaxnay ilaa aanu dabada dadka soo taabanay bay kuleeyihin. Waxba nooma hadhin, qurun walba waanu walaaqnay oo aanu soo dhammaynay xorriyaddoodii, halkaasaanu maraynaa. Markaa arrintaasi waa arrin dadku marka ay had iyo jeer dhaqanxumada kusii xeel dheeraadaan wax wal oo xaaraanaba way ka salgaadhaan. Marka berigaa ha soo bilaabanto, laakiin maantana way sii socotaa. Waa shayga had iyo jeer fawaaxishka ugu sii foolxun weeye. Waxaynu arkaynaa nebigani markuu la hadlayo, inakum lataatuuna arijaala shahwa min duuni nisaa. Shahwad macnaha meel abateed iyo rabitaan, meeshani meeshii rabitaan iyo dareen loo yeelan lahaaba maaha buu leeyahay. Shahwe iyo dareen waxaa loo yeelan lahaa dhadiga oo labku u yeelan lahaa. Idan markaa waxaa laga fahmayaa arrinkiinani wuxuu khilaafsan yahay caqliga iyo sharciga iyo curfiga, intaba uu khilaafsan yahay. Caqli iyo cilmi iyo curfiba waa khilaafsan yahay. Caqligu ma saamaxaya arrinta noocana oo dee bahaa'imka iyo xoolu ma sameeyaan. Fidrada way khilaafsantay, caqligii ma ogola, cilmigii samaawigaana ma ogola, caadadii wanaagsanaydna ma ogola. Marka meeshii shahwe iyo dareen loo yeelan lahaaba meel qurun iyo qashin ka soo baxayo in qof bani aadami dareen uu yeesho waa israaf. Bal antum qowmun musrifuun. Ila israafku wuu noocyo badan yahay. Israafkii xagga galmada ayay noqotay taasi. Si kale haddii loo eego, waxaa la yidhaahdo guurka ama galmada loogama jeedo un liqadaa'i shahwa, qofku inuu hamad guto, ee diin iyo dad baa u muhiimsan, inuu diintiisa ku dhaqmayo ajru iyo abaalmarin uu doonayo oo galmadii uu ka raadinayo, iyo in daduu doonayo oo waa dariiqadii dadku uu ku tarmi lahaa weeye. Labadabana way ka soo horjeedaa, labadaba way ka soo horjeedaa. Maanta gaalada waxaa samaynaya walaaqaya daraasadahooda, qoladooda khubarada caafimaadku waxay caddaynayaan inta cudura laga qaado, inta cudura laga qaado markaad sidaa u tiriso wax aada loola yaabo weeye oo aan cidda firaysaa jirine iyagoo ay caddaynayaan, haddana way samaynayaan. Markaad dib u eegto waxaad arkaysa qofka muslimkaa marka laga xoog bato, siduu Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, dalkiisa iyo dadkiisa qariib buu ku noqonayaa. Haddii lagaa itaal bato waa lagaa sheeganayaa dalka iyo dadka iyo duunyadaadaba. Nimankani dee waxay ka mid ahaayeen ummadday ka mid ahaayeen dadkaa rumeeyey, haddana waxay yidhaahdeen akhrijuu min qaryatikum, u fiirso, aar magaaladiina ka saara bay yidhahdeen nimanka. Oo miyay ka leeyihin magaalada? Dee inta rumaysay nebigan iyaguba waa ummaddii bay ka mid yihin, iyaguba ummaddii bay ka mid yihin. Laakiin marka lagaa xoog bato waa lagu masaafurinaya, dalkana waxba kuma lihid, duunyadaadana waa lagaa reebaya, waa lagu dallacaya. Taasina waxay sheegaysaa uun diinlaawu hadduu kaa awood bato meella lagu ogolaan maayo, masaafur baad ku qorantay. Inahu munaasib, waa ka nebiguna markaa lahaa calayhi salaatu wasalaam, bada diinu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada. Islaamku qariib buu ku bilaabmay, gurbadii baanu ku dambayn doonaa. Waxaad arkaysaa nimanka bal hadda waxa lagu masaafurinayo ee dalka lagaga eryayo, bal hadda u fiirso waa maxay kiiskoodi iyo dembigu waa maxay? Innahum unaasun yatadaharuun. War waa isnadiifinayaan. Maanta isnadiifinta laftigeedii iyo dahaaradii waa dembi. Inuu qofku nadaafad qaato, qurunka iska ilaaliyo, galmo meeshii xalaash ahayd ka raadiyo, kudaafaddaa iska ilaaliyo, waa dembiile. Nafsa shay maantana waa sidii uun. Qofka muwaadina ee arrimahan ka hor yimaada bay leeyihin hadda gaaladu, nimankii odhan jiray galbeedka waanu ilbaxnay, Arrimaha qoomuluudka iyo waxaa ninka ka hor yimaada calaamaday leeyihiinoo ururay leeyihiinoo ururadaa qofka wax ka sheega, walow wadaad wacdiyayana ha ahaado, mid xisbiyahoo meel ka hadlayna ha ahaade, jawaas baasboorkana ha laga qaado, dalkana ha laga mastaafuriyo ayay maraysaa. Innahum unaasun yatadaharuun, waaba isnadiifinayaanoo dabafuulnimadeedii ayay ka fogaadeen bay kuleeyihin. Adiga arkayoo dee ummaddii islaamka ay Soomaalideennii ka mid tahay, waxaa laga qaylinayaa caruurtii baa loo dhigayaa yaryarayd, iskuullada lagu barayaa hadda qoomuluudka sida la isu waxeeye iyo sinadii iyobaa lagu barbaarinaya, meelaha hoosaa looga soo bilaabaya, sidaasaa loo sameeya, saasaa loo sameeya, waxaasi xor, dadku xor bay u yihiin, waa xuquuqdooday ka mid tahay. Marka haddaad soo qaadana innahum unaasun yatadaharuun, waa mastaafur baad ku qoranta. Marka weli halkii bay maraysa, waa xikmado qur-aanku inoogu sheegaya wey. Roobku waxa weeyaan waa laba qaybood: madaru raxma waa madaru suu, roobku sheeg cadaaba iyo madarkii raxmadda. Sidaa daraaddeed bay ti marka Ilaahay uu roobkiisa inoo keenayo inaynu barino kii raxmaadkaha inuu noqdo, waayo qoladii reer Caad markii ay arkeen daruuro ku soo hagaagay dooxyadoodii ayaa waxay idhahdeen: haadaa caaridun mumtiruna, wallaahi kani waa roob inoo da'aya. Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Markaa in Ilaahay la baryo siduu nebigu u baryi jiray calayhi salaatu wasalam, waa ka warwari jiray nebigu markuu daruuru isqaso soo qabsadaan, aqbala wa adbara wa kharaja wa dakhala, guriguu geli jiray, waa baxaya, waa cagataalaynaya, Ilaahay buu baryaya inaanu cadaab ka dhigin. Marka in dee dhibkiisa Ilaahay laga magan galo, dheeftiisa la weydiisto, waa waxa nusuustu ayna baraysa weeye. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Nadarkani iyo eegmadani iyo socodkani mid dalxiis maaha, mid tanasuhna maaha, laakiin waa mid ictibaar. Ictibaar hadduu mujrimkii halkii taagan yahay, kuwaasi waxay sameeyeen isaguna sameeyey, hadda tii unbaa u taalle ogow, adiguna owliyada Ilaahay inaad ka mid noqoto ha ka tanaasulin si aad badbaadada u hesho, isagu halaag buu helaya. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.